Bismi illaah, alxamdulilah, sala allahu ala sala Maxamed waala sabi wasalim. Galabta waxaan usoo galay hadeed arrin had iyo jeerna dhacda, laakiin hadeed oo yani ta'hiir gaara iska leh. Gabadhaasina ina Alman ah oo la dilay, oo weliba meeshii oo ammaan la bidahayey lagu dilay ayaan darteed usoo galay. Awalan waa ka tacsiyeynayaa qoladii qabtay iyo qoladii. Waa la ii sheegay gabadhu inay malnala qabay, uurna lahayd, waa la ii sheegay. Ilaahay sabarna ha ka siiyo iyadana, insha Allahu tacaala. Ilaahay rajaan uga leenahay in Ilaahay maaragtay uu shahaado uga dhigo ayada iyo dadkii muslimiinta ahaayo saas dulmka lagu dilahayo iyo gardaradaba. Ilaahay saasaan uga rajeynayaa. Kolley gabadhu qof muslimuhu cala alaqal uun salaadeeda tukan jirtay, waa la ii sheegay. Waa saas waaye. Marka waa ka tacsiyeynayaa. Meel kalena hadeed waa iga soo gashay. Dadku maalin walba waa la dilaa waana dhintaani. Maxaa gaarahoo ka oo iyada kugu gaara? Laba arrimood weeye. Awalan, aabaheed waan isnaqaanay. Alman meel baan mar deriska ahayn oo maaragtay matoor ku lahaa. Nin oo dhalinyarada aruuriyo oo da yacni hoos hoostiisa aada ugama warqabin, oo hadda maaragtay yacni kolley in Talyaani soo koriye waa maqlay. Marka muxuu ahaa, laakiin hoos hoos ahaantiisa ugama warqabin, laakiin nin uu dhalinyarada ururiyo oo wax la qabto oo wax u qabto oo inuu ahaa waa ogaa. Maalinaan meel ku kulannay, marka timuu lahaa xoogaa si ah oo iska maarata. Markaasaan iri, "Wareedhe, tintan ma tintaadiiba mase waa tin ergisa?" "May, waa tinteedii." O dha, "Maxaa saatan ugu samaysay? Maxaa ku samaysaan?" dhahay. Markaasuu yidhi, "Waxaan ku sameeyuu yidhi, oo wax kale kuma sameyn, oomaan ku dhaqay," buui. Marka adiga calaa kulli xaal, marka saasay ahayd. Intaasaana dhex martay wax wara xoogaa yara. Marka waxaan war markii oo dee markii qusliga maxaa ku samaysaa? Marka carabi ahaan u garan waaya umalaynaya, ciyaal Talyaani iska ahay, marka ma uusan garan. Marka aniguna hadda siima kuma sii balbalaarin oo iska dhaaf. Marka intaasaa la dhex martay. Waxaa kaleeto jirta qoladan hadda gabadhaha u dhashay oo gabadhan Cabdisalaama, qoladan reer Sheekh reer Xaaji Aadan, nima dad sidaan Xamar u imid aan asxaab ahayn oo dadaan asxaab nahay, Macal Mukhtaar iyo wiilashiisa iyo Axmed iyo kulli, yani Cabdisalaamka laftiisa iyo kulli reer Sheekh, reer Xaaji Aadan oo dhan dadaan asxaab ahayn ay ahaayeen oon asxaab nahay, oo xataa ragga qaarkood, Axmed Sheekh, Macal Mukhtaar iyo kulli, meeshaan waa iigu yimaadeen. Alxamdulilah, waa dadaan asxaab nahay waay, alxamdulilah. Marka halkaasna waa iga soo gashaa. Marka dadkii oo dhan waa uga tacsiyeynaya insha Allahu tacaala, haddii reer abti tahay, haddii reer aabo tahay, reer maaragtay dumaashiyaal iyo ninkii qabay iyo kulli, waa maaragtay waa la socdaa, uga tacsiyeynaya. Taas waa intaas waaye. Waxaa kaloo marka jirta oo iyadana xoogaa warkaba sida badanaaba maaragtay inaan soo galo oo igu kalifay waxa weeyaan, yacni meeshaan oo weliba meesha gabadha lagu dilay, meeshii maaragtay dee oo hadda uun dadkaan isleeyihiin waa meel ammaan waaye. Waa laba arrimood oo marka meel ammaan waayo, ammaankiina laga ilaaliyo. Haddii la islahaa inaysan warkaasu sax ahayn, meeshii waa ka soo baxaysaa. Awalan horta dadka annaga ka Soomaali ahaan waa noo waa naloo wada col waay. Waxaa inta lala dilana hadda uma horeyso, weligana waa lala dilhayay. Aniga xataa laba gooraa la isku dayay in lay dilo, oo marka dee cadow badanaan leenahay.
Midda kalena waxa weeyaan dadka yani waa wax ujeedo laga leeyahay dadka in oo maaragtay miro kabriid laga dhigo. Miro kabriid waa taqaanina u malaynayaa, waa wax isku wada gana jaran oo maaragtay aan kala dheeray. Marka yani qofkii la isleeyahay hadda ama waa soo bixi karaa ama waa soo baxay, in maaragtay yani sidii bahalkii maxay ahayd munushiibiyada geedaha maaragtay magaalada ay ku tallaalaan, markii la waraabiyo geedkii kor usoo baxay u gooyaan, saa loo ilaaliyo. Aada moodaa in maaragtay annagana sidoo kaleeto naloola dhaqmahayo. Marka kiiskaas waa baraarujin lahaa oo waxa weeyaan innaga iyadoo hadda aan kaligana ku ahayn, muslimiinta hadda caalamka jooga oo dhanna dee cadow waa loo wada yahay, meel walbana waa lagu dilahayaa. Bal xataa waxaa dhacday hubkii adduunka qolo walba hubkii ay maaragtay samaysay in lagu tijaabiyo ayaa taala, in hubka lagu tijaabiyaa taala. Oo hadda yacni meel walba hadda caalamka ay joogaan cadaawad aan kala har lahayn, laga soo bilaabo haddee maarata bahalkii Myanmar, China, yani dadkaas oo la yidhaahdo Buudiyiinta waxa ay ku hayaan muslimiinta waa la garanayaa. Myanmar iyo Chinaba labadaba waa la garanaya. Oo Igoor meeshaan la yidhaahdo dadka waxa lagu sameynayo Chineska laftiisa ay ku sameynayaan waa la garanaya. Meel walba maaragtay Islamophobia iska taala, meel walba in la dilo waayo. Ciraaq hadday tahay, hadday Yeman tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Afghanistan tahay, meel walba saasa in la dilo waayo. Hadday maaragtay Suuriya tahay, hadday Libiya tahay, hadday yacni meel kasta marka dadkaas in la dilo waayo, si kasta oo bahalkii maxay ahayd ay ku suuragal tahayba. Ilaa waxa weeyaan waa hadda waa looma ooyaana la dhihi karaa, waa looma ooyaan la dhihi qofka muslimkaa waa looma ooyaan, haddana Soomaaligu waa looma ooyaan waaye. Cadow badanaana kuna hareereysan, dhex joogana, korna ka haysta. Marka waxa weeyaan in oo markaas waa caay. Waxaa kaleeto marka meesha ku jirta hubka gabadha loo isticmaalay, hubka gabadha loo isticmaalay hub khaasa waaye. Dad badanna oo Soomaaliyana waa lagu dilay, meelo kalena waa looga dilay oo waa jira. Hub khaasa waaye, qolaana iskale macruuf waaye. Hub iska fakada maaha, hub oo maaragtay yacni wiifta ma leha, waa qasad waaye. Waxa weeyaan waxaana kala garanayn qofka ma waxa waa macruuf waaye. Laba qof oo isla fadhida ama baabuur ku wada jirta, qofna dilhayaa, qofna uusan maaragtay uu ka tegahaya. Marka waxaana kala garanayn in DNA lagu xiro, in telefon lagu xiraana kala garanayn. Laakiin wax badanaa Soomaaliya ka dhacay, meelo kalena waa ka dhacday, sida Ciraaq iyo maaragtay baalki muxuu ahaa. Ninka hadda oo arrintan oo igu baraarujiyeyna waa ku mahadinayaa, oo ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Ismaaciil yaraha ka dhegeysta warka igu baraarujiyey. Inaga hadda xoogaa yaraa iska xanuunsanayen, marka dhegdhegaysigu waa igu yaraa. Marka asagaa maaragtay aan warka ka helay asalkeedii. Marka hubkaasi yacni waa hub la yaqaano waaye, qolaana leh, qolaana leh. Marka hub oo iska fakan kara maaha, hub la yaqaano meel ujeeda leh oo wax weeyaan loogu talagalo waayo, meeshii lagu ridaayo waa loogu talagala. Marka qaabka inuu maaragtay inuu laser ahaan inay tahay, adigu laser xataa hadduu yahay dadka kale waxbuu yeeli kari lahaa meesha jooga, laakiin waxa weeyaan waxbaa maaragtay kolleyba qaabaa ugu xiran yahaa jira. Marka haddeed Ilaahay waa iska sahlay maanta, yacni hubka iyo qaab samayskiisa iyo dadkii iyo de maaragtay bahalkii maxay ahayd bahashan oo bahalkii maxay ahayd khaliyada iyo maxaa la jiray in xataa lagu xiro waa wax suuragala waayo. Ilaa bani aadamkii iyo maadadii ya maarata hadda waxaa Ilaahay maarata wuxuu u sahlay in maarata yani si la iskugu xiro ayaa iska sahlanaatay, saas yaa iska sahlanaatay. Marka qofkii yani waa lagu ridayaa, qofkii loogu talagalo ku dhacayaa, waa dilayaa, qofkii la fadhiyana ma taabanayo. Oo qarax maaha, qarax ma aha.
Maaragtay yani qarax inta fida maaragtay dadkii kala gaaraya ma ah. Waa qofaa loogu talagelaa, qofkii dilayaa, qofkii kalena ma taabanayo, la fadhiyey baabuurta iyo maaragtay makhaayadaha iyo kulli saas waay. Warka qolaana iskale oo macruuf waaye, waa la yaqaan. Marka yacni waxa dee aan ahayn in oo dadka bahalkii maxay ahayd dadka ama qiyamka u leh ama qiimaha u leh laga magacisiiyeeyo ama laisleeyahay waxbuu ama uba dadka u qaban karaa ama ou idin dhibi karaa, labaduba waa ku jirtaa meesha, inuu dadkii wax u tari karo iyo inuu wax ka dhibi karo, maarata qolo wax ka dhibi karo, labaduba waa loogu tara. Waxaase ugu daran yani dadkii waxbuu u qaban karaa, taasaa ugu daran, taasaa wax ugu daran. Marka intaas marka waxaan leeyahay maarata kiiskaas in lagu baraarugsanaado. Meeshaana waxa weeyaan niman yahow, waxaa jirta amniga la sheegayo oo laleeyahay amniyaa la idiin qabanaya. Niman yahow, amni ma ahan, amni ma jiro, amnina ma aha. Yacni masaa'il waa iska jiraa, yacni dadka lo iskaga qadqataro oo maaragtay yacni dee ninku meeshii uu joogo isaga laftiisu inuu yidhaahdo waxbaan ka qabtay laftiisu waa iska macruuf waay. Laakiin kiiska amni meeshaan ma jiro, amni meeshaan ma jiro. Ummaddana waxa weeyaan waxbaa la idiin qabanayaa maaha. Amnigu waa wax ayaga dan u ah waay. Amniga ay sheegayaan waa mid ayaga dan u ah, mid annaga dana noo ah maaha. Ayagu dan u yihi bas, ayaga wixii dan u ah ayay amni u yaqaaneen. Mithaalka yarkaahoo fahmi kartaana waagii maxkamadaha waa ha waxaan ku yidhi nin la odhan jiray Louis Michel, waxaan ku yidhi haddii aan mabdi'iina ku qaban lahayn Nobel Prize siin lahayd baan aadna siin lahaydeen baan ku iri. Laakiin hadda maarata maadaama mabda' kale ku qabanay oo maaragtay aan kiina ahayn, saasaad col aada noo colaadinaysaan, noola diriraysaan, saasaan ku iri mar Xamar noogu yiri. Soo ma jeedin? Marka waa saas waaye. Amniga waxay u yaqaaniin bahalkii maxay yahay midkay ayagu rabaan waay, midkay ayagu rabaan. Midka kale ayaga fawdadaa uga roon, fawdadaa uga roon. Marka amni aysan ayaka aysan maaragtay danu ahayn ama aysan ayaga keenin ama aan ayaga kiiskooda maaragtay yani mabda-ooda lagu keenin, ayaga amni uma aha, uma ahan, amni uma aha. Ayagu qaabka marka ay ummaddaas la rabaan qaab ka duwan qofkii maaragtay bahalkii maxay ahayd keenana ayaga ma aha, ayaga ma aha. Kiiska marka aan rabo inaan baraarujiyo kan waaye. Marka gabadhaas iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd ahalkeediina Allah ka sabar siiyo, iyadana Allah maaragtay insha Allah Allahu naxariisto. Qof inay maaragtay yacni maaragtay kolley inta uun laga yaqaano qof maaragtay yacni kolley lagu hubo inay salaadeedana tukanaysay, maaragtay diinteedana haysatay. Dadkan hadda dibadda jira dhib badanaa ka jira, dhib badanaa ka jira oo dad badanaa maaragtay dee aniguba aan arkay oo maaragtay yacni markay ugu yar yihiin maaragtay waswaas laga geliyey diintoodii, markii kalena hadda kaba baxay, intaba waa jiraan. Laakiin maaragtay bahalkii maxay ahayd markii aan xog weydiiyey marka qofkii qof maaragtay muslima inay ahayd amaba ay yihiinba caruurtu hadda waa kolleyba inay saddex yihiin aan umalaynayaa, inay fiican yihiin alla iigu sheegay oo maaragtay yani dadka hadda maarata xoogaa magacyadan xoogaa ka shakiyey, magacyadan xoogaa ka shakiyey, laakiin magacyadan midna meelahaasaa laga ergistaayo Talyaaniga iyo dadka marata xiriir la lahaa odagii iyo waa iska dhicdhici kartaa, maogta magac waa iska dhici karaa. Laakiin hadda maaragtay yani waxa oo wanaagaha la iiga sheegay maaragtay caruurta gabar hadda mid kalena waa tala leeyahay maaragtay waxay u rashaxan tahay in Nobel Prize la siiyey, u rashaxan tahay waa tala lahaa. Marka dee waa saas, waa dhici kartaa. Marka waxyaalahaasna hadda oo kiiskaas dee wax hadda dadka maaragtay lagu eedeeyo maahan, duruufaha jiraa sida iska ah, duruufaha jiraa sida iska ah. Marka insha Allahu tacaala hadda anaguna dadkan Soomaalida waxaan u haysanaa, waxaan u sahnay inay maaragtay bahalkii maxay ahayd muslimiin yihiin 100%. Qofkii ka baxaa isagaa ka baxay.
Kama mid aha Soomaalidii, kama mid aha. Soomaali waa Muslim, waa baxti boqol, waa Muslim, waana Sunni, waay macruuf waay, macruuf waay. Marka insha Allahu tacaala intaasaan rabay inaan kusoo gooyo. Ilaahay maaragtay wixii naga dhintana Allah noogu naxariisto, wixii noolna Ilaahay noo nabadgeliyo, intayada kalena Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay haysukaaya soo celiyo, Ilaahay haysukaaya soo celiyo, isagana Ilaahay ha noo soo celiyo, annagana Ilaahay haysukaaya soo celiyo. Ilaahayna maaratay cadowga nagu dhex jiro maaratay ama dibadda naga jooga ama daakhilka noogu jira oo annaga uun dhibka iyaga ka shaqaynayana, Ilaahay ha nooga gargaaro, Allah ha nooga gargaaro, Allah ha nooga gargaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.